Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa xukun dil toogasho ah ku fulisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib markii lagu helay inuu noocyada kala duwan ee muqaadaraadka soo gelinayay gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xukunkan dilka toogashada ah ee muwaadinkan Soomaaliyeed lagu fuliyay waxaa warbaahinta u xaqiijiyay safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Aweys Xaaji Yuusuf, waxaana uu sheegay in muwaadinkan Sacuudi Carabiya uu maxaabiista ku jirta qayb ka ahaa, ugu dambeyn xukunkaasi dilka toogashada ah lagu fuliyay.
Waa ku xaqiijinaa sidaa sheegta, ninka waa la dilay, wuxuuna ku eedeysnaa muqaadaraad, tahriib muqaadaraad ku eedeysnaa.
Intaan xukunkan dilka toogashada ah lagu fulin muwaadinka Soomaaliyeed, waxaa la sheegay in lala soo hadalsiiyey xubno ka mid ah qoyskiisa.
Wiilkaas waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Xuseen aa la dhahaa Gacal. Ninkaas wuxuu naga maqan yahay 5 6 sano naga maqan yahay. Asaga haa, waa nala soo xariira, haa, beriga usoo la dilayo nala soo xariiro, geed ku geela ku xiran maayo, qoorta xirna ugu jiro, indhahana waa iga xiran yihiin. Hooyadaa loogu salaamo soo dhahay uu soo bax asay keligiisu ahay.
Waxaan ku xirnahay Sacuudiga, waxaan ku xirnahay gobolka gaasata Najraan. Walaal, waxaan usoo wacnay wiilasha dilka ku xukumanaa nahay ee 18-kii 19-kii soo galay jeelka. Marka waxaan rabnaa warkeena inaad gaarsiisaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ugu horeeyo. Wiilasha dhibaataysanaan nahay. Saakana wiil bay daraad lala baxay, Khamiistii saaka la dilay. Marka xaaladeena heerkaasay maraysaa, waa ka.
Safiirka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay in marka laga yimaado maxbuuska maanta xukunka dilka toogashada lagu fuliyay, ay jiraan 44 maxbuus kale, kuwaas oo ku jira xabsiyada Sacuudi Carabiya kuna eedeysan dembiyo ay u badan yihiin noocyada kala duwan ee maandooriyaha inay geliyeen gudaha Sacuudi Carabiya.
Waxaa kaloo jira qaar badan oo Soomaali ah oo ayagana saas ku eedeysan. Marka hadda hawshaas waxaan ku jirnaa si wixii kale loo badbaadin lahaa. Muddo dheeraan bilawnay, aan ku dhex jirnay, laakiin hadda insha Allahu tacaala si xoog leh, maadaama wake up call ay noo tahay tan, haddana aan kasii soconno insha Allah. Si fiican aan ula soconnaa arrintaa, muddo badan oo ku dhex jirno. Xataa dowladaha, waa dowladda Sacuudiga waa kala xiriirna, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, wasaaraddeeda arrimaha maxkamadaha. Waxaan balaan aan dalbanay inuu halka yimaado wasiirkeena cadaaladda. Waxaa jira guddi isku dhaf ah oo arrintaa aan kusoo qaadnay, laakiin hadda maanta waxay nagu noqotay mid faja ah in nin kamid a ayaga la dilay.
Marka laga yimaado maxaabiistan kontomiyada ku dhow ee Soomaalida ah, waxaa jira kuwo kale oo kasoo jeeda dalalka qaaradda Afrika iyo kuwo kale oo caalamka ah oo ku eedeysan dembiyo la mid ah kuwa maxaabiista Soomaalida ay ku eedeysan yihiin. Safiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado qorshe maxaabiistaasi loogu wareejinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, lama soo ogo in Sacuudiga arrinkaas uu aqbali doono.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.